Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda kala guurka ah ee Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan waqti badan qaatay waxa ay la yeesheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaana ugu dambeyn Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la hordhigay damaanad buuxda oo ku saabsan in aan la weerari doonin, inaan la xiri doonin, inaan la dili doonin, in dhibaato kale aan loo geysan doonin oo mar uun ay yimaadaan xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Damaanadaasi maxay dhigaysaa oo ay ku tageen oo ay ku tegayaan Villa Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalay loo ogolaaday in sawiro uu la galo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Qodobada ay wataan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo guud ahaanba mucaaradka iyo weliba qodobada Villa Soomaaliya ay wadato, halka la kala taagan yahayna falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa iyo rajada halka ay xilligan taalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in si kastoo loo wada hadlo isagu ay ka go-an tahay in muddo dheeraad ah xafiiska uu sii joogo. Haddii doorasho ay dhacaysana isaga uun dib loo doorto oo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale. Haddii doorasho la aadi waayana xafiiska uu sidaasi kusii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaanad Aamine Eelay iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay olole xoogan oo ka dhana Lafta Gareen, waxaana ay dalbanayaan in Lafta Gareen uu ka horwareego maamulka, inuu xasuuq ka wado maamulka, in amni darro uu ka wado maamulka, islamarkaana waxay ku baaqayaan in gacan bir ah lagu qaban doono Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay xubnaha mucaaradka ah ee reer Koonfur Galbeed inay reerahooda u tagaan, inay la shiraan oo ay kala hadlaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ee markaasi qoyskooda la xiriirta.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis inaan intaan microphone soo qaado ku sheegto, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow naga tag. Bax nadaaf haa 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi amaali axsaantoona maliyidi aamin eelay halqabsigeedu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin adana waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga may kaste.
Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa keenay shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaanaa. Titleka sidii loo sheegay waaye, wasiirkeeniyaa sheegay Farkeeti si fiican uu u fasiray badbaadada Koonfur Galbeed. Aniga maba dhihi lahaynba badbaado Koonfur Galbeed, sababtay tahay titlekaas title waxaan
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa kacdoonkan yaa gadaal ka taagan, yaa wada, Cabdilcasiis Lafta Gareense caqabad ma ku yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si la yaab leh uga hadlay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israel. Wuu caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan in dad muslimiina aan looga heelin karin dad aan muslimiin ahayn, sidaas daraaddeed in dastuurka Somaliland uu qeexayo arrinta. Sidoo kalena wuxuu weydiistay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo inay soo bandhigto wax walba oo caddayn kara waxyaabihii lagula heshiiyey Israel, isagoo sheegay in khatar aan la gelin karin amniga, islamarkaana Israel ay diyaar u yihiin reer Somaliland iyo madaxdooda inay ula macaamilaan sida wadamada kale caalamka ay ula macaamilaan, laakiin faragelin diin iyo dhaqan aan wax la aqbali kara ahayn.
Weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka Muslim baa waxyeelaya ay tahay.
Ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga tagin.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha February 2026-ka. Dhinaca kalena waa maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo muslimiin badan ay sooman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hanaga aqbalo inta soomanba. Qur-aan akhriska iyo dacooyinka iyo sadaqada iyo wax walbo wanaagsan inaan ku dadaalno ayaan nafteyda iyo tiinaba ugu baaqaya. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xalay kulan saacado badan qaatay oo aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka dhacay xeendaabka Xalane, hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Kulankan ayaana diradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee shirka magaalada Muqdisho ay u yimaadeen toddobaad ka hor Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyadoo macluumaadyo kala duwan ay iska soo tarayaan shirkaasi iyo isfahamka laga gaaray. Mahad Maxamed Salaad ayaa hordhigay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni damaanad la xiriirta inuu diyaar u yahay in ammaankooda uu damaanad qaado, inuu diyaar u yahay inuu u ballan qaado inaan weerar lagu sameynayn Axmed Madoobe oo aada u baqaya, Saciid Deni wax dhibaato aan loo geysanayn, isla markaana mar uun ay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas joogay isaguna oo ballan qaaday in wax dhib aan loo geysanayn raggan odayaasha ah, laakiin in madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan oo shirka uu ka furmo ay markaasi doonayaan oo keliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyagoo markii hore waxay wateen oo ilaa iyo shalay kulankii qadada ahaa ay ku doodayeen in marka hore shirka uu ka furmo Xalane, marka laysku fahmo qodobadana loo wareego dhinaca Villa Soomaaliya oo shirka lagu soo gabagabeeyo. Laakiin taasi way adkaatay oo madaxweyne Xasan waa uu ka biyo diiday, wuxuuna sheegay in madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ay u diyaarsan tahay sidii ay u qaabili lahayd gebi ahaanba shirarka noocan oo kale ah. Sidaas daraaddeed sabab baahi weyn oo hadda jirta oo loogu shiri karo Xalana inaysan jirin. Madaxweynihina ixtiraam uu sameeyey oo shalay kulan qada ah uu ku sameeyey xeendaabka eerboorka Muqdisho, inkastoo qadadoodii ay horey usii qaateen oo meeshii ay kala yimaadeen aan la garanayn, laakiin hoteelkooda in loogu soo kariyey loo malaynayo xubnaha mucaaradka ah oo ay ka shakiyeen qadadii Villa Soomaaliya ay halkaas ugu diyaarisay in ay sumaysan tahay. Haddaba shirkan madaxtooyada inuu ka dhaco hadda laysku raacay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa kaalin ku lahaa in ay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni helaan damaanad buuxda oo la xiriirta in wax dhibaato aan loo geysanayn, iyada oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu Shariifku yidhi: "Aniga ayaa damaanad qaadaya, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanqaad uu idinku sameeyana arrinta meel xun ayay gaari doontaa." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa raba in wadahadalada ay ka dhacaan Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in wax dhibaato aan loo geysanayn Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isagoona xaqiijiyey in wadahadalka dhab ay ka tahay madaxweynaha. Xubno badan oo mucaaradka ah oo dibad joog ka ah shirarkan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska daba wareeg faa'iido ay ugu jirto, inuu xukunka sii dheeraysto, inuu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada uusan dhexda soo dhigin. Sidaas daraaddeed xitaa haddii shirkan la galo in waxba aysan kasoo naasacadaan doonin ayaa dadka qaar ee mucaaradka ay rumaysan yihiin. Laakiin marba haddii villada la isugu tago inays afgaratyo la gaari karaa dabcan la rumaysan yahay. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha dastuurka iyo doorashada aada ugu gacan adeegi doono, islamarkaana uu difaaci doono aragtida wax looga bedelayo dastuurka iyo weliba sida ay dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ugu sii dhiiranayso, iyada oo dadku ay aad iyo aad wax isaga weydiinayaan bal sidee ayay mucaaradka arrintaas uga hortegi doonaan, isku difaaci doonaan, aragtidooda gaarka ahna ay u meelmarsan doonaan mucaaradka.
Waxaa magaalada Garowe guddiyadooda gaarka ay kusoo diyaariyeen habraacyo doorasho oo looga maarmi karo doorashada hadda uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyaduna arrintaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin mucaaradka waqti badan ay gelin karaan inay ka dhaadhiciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa in noocaasi doorasho la qaadan karo. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysaa in laysku dhakan yahay, kulamadaasna si fudud inaysan kusoo dhammaan doonin oo ay noqon doonaan kulamo lagu jilba murxi doono oo waqti badan qaadan kara, islamarkaana kadib dalkan jiha siyaasadeed la aadin doono. Xubnaha beesha caalamka cadaadiskooda ayaa taagan oo dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkaba cadaadis xoogan ku haya, islamarkaana weydiisanaya in ay qabtaan shirarka, in ay go-aano gaaraan ka hor 15-ka May 2026-ka. Haddaba marka il gaara lagu eegi doonaa, gudyo gaara oo fadhiisan doona, islamarkaana kasoo tala bixin doona halka shirkaasi uu ka dhacayo oo Villa Soomaaliya ah iyo qodobada ajendayaasha ee tooska looga hadli doono, iyada oo guddiyadan ay kasoo shaqeeyeen shirarkan hordhaca ah ee dhacay. Mahad Salaad ayaa kaalin weyn ka qaatay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa dadaal xoogan sameeyey, Sheekh Shariif ayaa dadaal xoogan sameeyey, waxaana la sheegay inay u tureen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo weliba mucaaradka intiisa kale xaaladda adag ee wadanka xilligan uu wajahayo, oo dad badan oo mucaarada ay tabinayaan in ay u tanaasuleen oo xaalkan wadanka, maadaama xaalad culus uu wajahayo, in iyaguna aysan xaaladda uga sii darin oo nidaamka nidaam ka duwan dalka la aadiyo. Dhinaca kale, olole xoogan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa ka curtay Muqdisho. Ololahan weligii waa uu ka taagnaa Muqdisho, laakiin hadda meeshii ugu xooganeed ayuu gaaray, waxaana Muqdisho lagu qabanayaa kulamo looga soo horjeedo Lafta Gareen oo la rabo in talada looga tuuro. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay iyo weliba odayaal dhaqan, dhalinyaro isbedel doon ah oo in Koonfur Galbeed isbedel uu ka dhaco doonaya ayaa iyagu magaalada Muqdisho shirar ku yeelanaya. Shirarkoodana waxay ku saleynayaan in Lafta Gareen xasuuq uu ka wado Koonfur Galbeed, siday hadalka u dhigeen, Lafta Gareen inuu cadaadis ku hayo reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen in musharax isaga kasoo horjeeda uu diidan yahay in deegaanadiisa uu tago, Lafta Gareen qof kastoo kasoo horjeesta inuu albaabada ka xiranayo, taasna ay ku tilmaameen wax loo dul qaadan karo inaysan ahayn. Sidaas daraaddeed waxaa hogaaminaya dadka hadda isbedel doonka ah siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaanad Aamine Eelay, waxaa ka mid ah xildhibaan Black, waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo loo diiday inay tagaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegaya in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto Koonfur Galbeed dagaallo ay ka dhici doonaan, wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyadeeda uu qaadi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ku eedeynayaan inuu yahay shakhsi dhibaato fara badan ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna la joogo xilligii uu ka horwareegi lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis inaan intaan microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, nadaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya. Xafidullaahi amaali axsaantoona maliyidi aamin eelay halqabsigeedu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin inaadana waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga may kaste. Dadkii dhimashada loo diidaa ka mid ah aniga 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la xeradaa laga soo bixiyey, ceeroo markhaati waay. Wasiirnimadaaba iga reebtay adiga, dacwaaba ku haysta aniga. Marka waxaan rabay maanta wax badan inaan sheego runtii waqti uma hadda weliba laba qof aa iska dhex hadlayso oo ani iyo Fawsi Maxamed Sheekh intaba anaa u hadlayn adeerteeda, waa inaa fasaxid waa ka ogolaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa waxaan yar rabaa inaan idinku qusulsiiyo marka maadaama waad maanta oo dhan bacawaad iyo waana la dili iyo waana la boob ay ku jirteen. Marka hadda markaan soo socdayaa mataqaanaa laba halkaas ii fadhisa oo samadoonna aniga, Samadoon Salaad iyo Samadoon muxuu ahaa ii sheeg Barri iyo waa Salaame iyo Samadoon iyo Ciise meer unu horta ma inta may ku weydiiyaan una askarba ma haysano askar. Waxaa ku leeyahay askar dee unu dhimasho baaba nin diidi waana been ma eh sbaydhabaan dhimashaa la ii diiday aniga. This is history waaye, dadkoo dhan waa wada ogyihiin.
Marka runtii aada
Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa keenay shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhici dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaanaa. Titleka sidii loo sheegay waaye, wasiirkeeniyaa sheegay Farkeeti si fiican uu u fasiray badbaadada Koonfur Galbeed. Aniga maba dhihi lahaynba badbaado Koonfur Galbeed, sababtay tahay titlekaas title waxaan u arka oo aad waxa u ah soft, khafiif ah. Halaag waay waxa ka socdo Koonfur Galbeed, halaag, genocide ka socdo, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummadan loo geystay. Dad dhan oo degmo leh oo deegaan lahaa la yidhi cunaqabateyn ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinka ha laga gooyo, cunahoo ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido, wax kale aan dhehayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii oo baabi'iyey, ummaddii oo halaagay, halaag ku riday caruur caruurta.
Marka waxaan rabaa inaan meel dhow aad idinka tuso magaalada Baydhabo. Maanta Farkeetina ma tegi karo, Maxamed Sheekhna ma tegi karo, Shariif Xasanna ma tegi karo, laakiin Cabdirashiid Janan iyo Kulanajiis iyo waxaa jooga Barre Hiiraale. Ma og tahay aniga ma rabo inaan idin majaamileeyo. Sheekadeydii true story aa la yidhaahdaa, mowqifkaygana waa la yaqaanaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed ninkii noo dhisay magaalada ma tegi karo. Cabdulaahi Balaag oo Caraaree ka tirsanaa magaalada ma tegi karo. Aamane Eelay oo xildhibaanada soo halgantay magaalada ma tegi karto. Nuuraani Bakar oo ka soo jeeda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraaw magaalada ma tegi karo. Laakiin Barre Hiiraale maalmo haddii hotel nabad sugidda geeskeeda ku yaallo, magaciis muxuu aha hotelkii? Hotel Royal Plaza, maalmo hadduu ku caajiso wuxuu iska soo warwareegaya, caano ku soo cabaya madaxtooyada Koonfur Galbeed. Taasna xaq ma aha. Annaka dhan hooyaana dhashay, aabbana waana dhalay, qabiilo kala duwan, dad Digil Miriflaa hooyooyin kale ay dhaleen waa jiraan, laakiin abtiyaasha isma dhibaan. In nala dhibo ma rabno. Waxaan u baahannahay in nala nabadgeliyo dhexdayna, inaan heshiinaa rabnaa, inaan wada hadalanaa rabnaa. Reer aabbahaynaa wax isla leh, anna qolo reer hooyaa waxnala leh ma aqaan.
Waayahay daawadayaal, madaxweyne Lafta Gareen madalo kala duwan oo kasoo horjeeda Muqdisho ay fadhiyaan. Madaladaasi ragga qaar ee ku jiray wuu la heshiiyey, Baydhabayna tageen, qaar kalena hadda wada hadal kula jiraa. 7 sano oo Lafta Gareen uu joogo Baydhabana waxaa jira siyaasiyiin aan lugta saarin deegaan ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso caasimada kumeel gaarka ee Baydhaba. Marka dadkan waxay leeyihiin Lafta Gareen qabiilo gaaruu beegsanayaa, Lafta Gareen gurigiisuu ka dhigtay Koonfur Galbeed, cidda isaga taabacsan oo keliya ayaa tegi karta, cidda isaga kasoo horjeedana ma tegi karto, taas oo ay ku tilmaameen wax la aqbali karo haba yaraatee in aysan ahayn. Marka Lafta Gareen isaguna horey ayuu ugu baaqay in dad fidno wada Muqdisho ay fadhiyaan, dadkaasna reer Koonfur Galbeed ay meel uga soo wada jeesan doonaan oo ay iska qaban doonaan gebi ahaanba. Dhinaca kale daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa si la yaab leh uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Muuse Biixi wuxuu sheegay in dastuurka Somaliland uu qabo aragtida ah in shareecada Islaamka wax walboo ka hor imaanaya aan dadka reer Somaliland loola imaan karin. Wuxuu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay keento wax walba oo caddayn ah oo ku saabsan waxa ay kula heshiisay Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Israa'iil sida wadamada caalamka ay ula macaamilaan ay iyaguna ula macaamilayaan oo wax dooda aysan ka qabin, laakiin in layska yidhaahdo sidaanaan samaynaynaa iyo sidaanaan samaynaynaa wax la aqbali kara ma aha, ayuu yidhi. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland weydiiyey in shacabka Soomaaliyeed uu usoo Bandhigo bal sida ay wax u jiraan iyo heshiisyada la gaaray, is-afgaradka waxa uu yahay iyo halka xaaladda ay ku dambeyso, isagoo meesha ka saaray wararka koonfurta aadka looga baahiyo ee ah Somaliland khatar ayay ku jirtaa, Israel ayaa xiriir ay la samaysatay. Haddaba qayb ka mid ah hadaladii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa sidan ahaa.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka Muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Haddii Eeba idmo, berri waxaynu sugaynaa inay bilaabanto bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu barakadeeda ina siiyo, inoo fududeeya cibaadada iyo xasanaadka badan ee ku jira bishaa, wixii cibaadada ee la qabto ama la kacabsiya in Ilaahay inoo fududeeyo oo in bishaa ajar badan shaqaysano ayaan Ilaahay umadhaan nooga baryayaa. Waxaan u hambaleynayaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba soo gelidda bisha Ramadaan ee bilaabeysa berri. Gaar ahaan waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibad meelay joogtaba in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bisha Ramadaan barwaaqa iyo wanaag inoo gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistiisa wixii dhintay inuu u naxariisto ummadda islaamka ah, wixii bukana uu inoo caafiyo, if iyo aakhiraba uu inoo wanaajiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kana xigay intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.